Qaranka Soomaaliyeed oo habeen walbo haadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan marka laga reebo habeennimada Jimcaha. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: dowladaha Soomaaliya iyo Finland ayaa dhowaan waxa ay kala siixdeen heshiis iskaashi oo ku saabsan dhinaca ganacsiga iyo warshadaha, taas oo qayb ka qaadanayso xiriirka labada wadan ee dhinaca ganacsiga si loo soo nooleeyo. Dhowaan ayaa halkaasi waxaa tegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xayir Maareeye. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan heshiiskaasi iyo sida labada dowladood ee dhinaca iskaashiga ee iskaga kaashanayaan qaab noocee. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa amiirka waddanka Qatar ayaa maanta waxa uu saxiixay heshiis laba ka kooban, kaas oo dowladda Soomaaliya iyo waddankaasi Qatar ay horey u wada gaareen. Heshiiskaasi oo muxuu faa'iidaha uu u leeyahay labada wadan, barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobka barnaamijka aan idinkugu soo baahin doono waxa uu noqonayaa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u cilaamiyeen kama dambeysta koobka degmooyinka gobolka Banaadir in la qaban doono 24-ka bishan. Qodobkaasna waxaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ku sugan intooda badan guddiyo loo xil saaray maamul goboleedyada si ay u soo ogaadaan xaaladda ka jirta dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo baahin doonaa qodobkaasi ku saabsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada xog waraysiga ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno nus saacaha barnaamijka Raadraac. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn aynu ku bilaabno dalkaasi Finland. Waxaa dhowaan gaaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona halkaasi kula kulmay dhiggiisa waddankaasi Finland. Waxa ayna ka wada hadleen iskaashi dhinaca ganacsiga, sidii labada dowladood ay u wada shaqayn lahaayeen ayna u xoojin lahaayeen xiriirka ka wada dhexeeya labada dowladood ee dhinaca ganacsiga. Dowladda Finlandna ee maalgashi kaga yeelan lahayd waddankeena Soomaaliya oo iminka xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan una baahan xilligan xilligii ugu wanaagsanaa ee dalka maalgashi laga sameyn karo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxaa waraysi la yeeshay wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaasi Finland, Sharmaake Abuukar Amiin. Waxa uuna weydiiyey ugu horeyn shirka uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi Finland ee ganacsiga iyo sida labada dowladood ee isaga kaashanayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeyse waa mahadsan tahay mar labaad. Waddankan Finland waxaa Soomaaliya iyo waddanka Finland waxay leeyihiin runtii xidhiir taariikhiya bay leeyihiin dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga ganacsiga. Burburkii kadib intii aan wasaaradda joogay waxaanu furnay daaqad cusub oo labada waddan xidhiir ganacsi ay ku yeelanayaan. Bishii Juun halkan waxaa yimid 26 kambani oo Soomaaliya oo halkan kula kulmay dowladda xubno ka socda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan iyo kambaniyada ay isku shaqada yihiin. Markaa safarkaygu kaas buu daba socdaa. Waxaan macsuumad rasmiga ka helay oo aanu halkan ku kulannay wasiiradda qaabilsan ganacsiga dibadda iyo horumarinta ee dalka Finland iyo madax badan oo ka socota runtii wasaaradda arrimaha dibadda kuwa qaabilsan ganacsiga iyo xiriirka Africa ayaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay kambaniyo aad u fara badan oo badankoodu ama xidhiidh bilow alale ama danaynaya inay Soomaaliya maalgashadaan. Marka xidhiidh ganacsi oo koraya oo rajo fiican leh ayaan leenahay waddankan iyo Soomaaliya.
Waayahay mudane wasiir, socdaalkaagii way noo sharaxday. Intaa joogtay waddankan Finland maxaa kuu qabsoomay?
Waxaa ii qabsoomay dee runtii inaanu maaragta sida aan kuu sheegay dhiirigelino in kambaniyada cilmiga tiknolojiyada iyo dabcan maalgashigaba haysta ee dalkan Finland inay tagaan Soomaaliya oo maalgashadaan, oo dhinacyo badan runtii, dhinaca energy-ga, dhinaca wax soo saarka kalluunka, dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha iyo sidii loo warshadayn lahaa, iyo dhinacyada kale ee adeegyada la qabto. Kambaniyo aad u fara badan oo ilaa 50-meeya ayaanu kulannay. Waxaa jira xafiis dowladda Finland la dhaho Fin Partnership oo qaabilsan xidhiirka Africa, qaybay ka leedahay Soomaaliya. Qaybtaas madaxdeedana waa la kulannay, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda kuwa qaabilsan xidhiirka ganacsiga dibadda ayaanu la kulannay. Markaa dee wax weynaa noo qabsoomay. 19-ka iyo 20-ka November waxaa dalka Soomaaliya tegi doona kambaniyo badan oo ka socda dalkan oo Muqdisho tegi doona. Waxaanan filaynaa markii kulankaas dhaco wixii ka dambeeya maalgashi xoog loo socda in la arki doono.
Waayahay, dad badan oo daawanaya waraysigan qaarkood baa waxay isweydiinayaan, mudane wasiir, waxaa yimaada waddankan Finland iyo waddamo kale oo ku yaala qaaraddan Yurub wasiire ka socda dowladda Soomaaliya, xukuumaddan ama xukuumadihii ka horeeyey. Marka ay yimaadaan, haddii wasiirka la bedelo, dadku waxay isweydiiyaan heshiisyada lala galo waddamada ma sii socdaan mise wasiir kasta uu yimaado waxa uu bilaabaa heshiis cusub iyo buug cusub?
Runtii dee kolley systemkeena dowladdu waa korayaa, oo waxaa laga yaabaa waddamada qaar meesha uu gaadhsiisan yahay rikoorhku inaynaan inaku gaadhsiisnayn, laakiin anigu dowlado badan baan kusoo jiray. Xidhiirkaas dee dabcan wasaaraddu wasiirka uun maaha, agaasimo guud baa jira, waaxyo ayaa jira oo joogaya oo haddii wasiirka la bedelo hadhaya. Marka sida uun maamul kasta ama wasiir kasta wixii uu qabto uga tago record dalku kusii dhaqmana, waa qofkana wax ku xidhan way jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay in ilaa xad aanay eber ahayn oo xidhiirka noocaas oo kale oo hadda xoogaystay oo ganacsatadii labada wadan ilaa 15 kambani hadda ay ilaa xad meel fiican u marayso inay heshiis galaan oo wax wada qabsadaan oo maalgelin isla sameeyaan, inaanu burburi karin oo aniga igu xidhnaan doonin markaan wasaaradda ka tago oo sii socon doono. Xidhiirka labada wadan ee ganacsigu iyo maalgashigu uu xoog yeelan doono ayaan aaminsanahay oon igu xidhnaan doonin.
Marka aad laabato, haddii lagu weydiiyo Soomaalida waddanka Finland waa dad noocee ah, maadaama aad la kulantay oo ah xaruntii jaaliyadda ay kugu soo dhoweeyeen, maxaad ku jawaabi lahayd?
Fursad waxaan u helay inaan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed, habeen la kulmo, kulan fiican oo xog isdhaafi fiican aan yeelano. Sidoo kalena hoteelkan aan joogo number badan oo jaaliyadda baa igu soo booqda oo aan la kulmay. Runtii marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa jaaliyadda reer Finland oo anigu intii aan joogay aan dhihi karo jaaliyadda ugu fiican waaye jaaliyadaha Soomaalida. Soomaalida hadda meel walba way joogtaa. Sababtay ugu fiican tahay baan kuu sheegayaa. Anigu markaan wasaaradda warfaafinta joogay waxaa naloo sameeyey studio ayaa Finnish government noo samaysay. Waxaa keenay rag oo jaaliyadda Soomaaliyeedaba stuudiyahaas iyo qalabkiisa iyo dadkii farsamo yaqaaniinta xidhxidhayay kulli noo keenay oo ugu deeqay TV-ga qaranka, ilaa xataa tababar ay siiyeen tiimkii ku shaqayn lahaa. Haddana xidhiirkan ganacsiga ee Soomaaliya iyo Finland waxaa bilaabay jaaliyadda, xubno ka mida ayaa bilaabay. Marka anigu intaan joogay, anigoo muddo badan dowladda Soomaaliyeed kusoo jiray, xilanna ka qabtay, jaaliyad ka fiican ma arkin. Jaaliyad dalkeedii inay wax u tarto kaga habboon ma arkinin. Way jiraan kuwo badan oo ama usoo shaqo taga Soomaalida ama dee xooga keena, laakiin iyagu wax practicala baad moodaa inay samaynayaan. Marka jaaliyad fiican weeye. Waxaa kaloo runtii farxad leh dalka, dadkan iyo dowladdan aad bay ugu faraxsan yihiin jaaliyaddan. Waxay leeyihin jaaliyad si fiican dadka u dhex gashay, aqoon leh, wasaaradaha ka shaqaysa, hay'adaha ka shaq. Marka anigu dal aan tegey jaaliyaddan jaaliyad ka fiican ma arkin.
Waayahay, marka aad baxdo oo aad laabato waddanka Finland waxaa jooga dad badan oo sharciyo loo diiday oo sharci la'aana. Markaa laabato war unbaa kaa daba imaan doono, wasiir walba yimaadana wuu ka daba yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa Heshiis oo dadkii la celinaayo ayuu galay. Inkastoo ay dadka haddana og yihiin inaad wasiir ganacsi tahay, xitaa wasiir amni haddii uu yimaado, wasiir walba uu yimaado, markuu u baxo waxaa la yidhahdaa waxa uu Finland ka saxiixay in dadka dib loo celinayo sharci la'aanta ah. Marka warkaas imaan doona dadka hadda daawanaya waxaa usii sheegi lahayd?
Ma aniga sidaad sheegtay waxaas shaqadayda maaha. Anigu dad ma celiyo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa nolol, waxaan ka shaqeeyaa dhaqaalaha in la koriyo, waxaan ka shaqeeyaa ganacsi, waxaan ka shaqeeyaa warshado, waxaan ka shaqeeyaa oo aad uga dhaadhiciyaad arki doontaan dowladda Finland inay adeegsadaan oo kambaniyada doonaya Soomaaliya inay yimaadaan ay isticmaalaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah dad bridge ah oo isku xidhaya Soomaaliya iyo Finland, dad oo dhaqankii xagga yaqaana oo ay adeegsan karaan. Marka anigu Soomaalida halkan suuq baan u sameeyey iyo nolol iyo inay kambaniyo waaweyn oo hanti badan haysta oo maalgashi doonaya dalka inay ku sameeyaan ay soo kaxeeyaan. Aniga shaqadayda maaha qof la celinayo, laakiin inay madax noqdaan oo dalkan ay badankooda qaarkood nationalitygiisa haystaan iyo Soomaaliya haddaba sidaan u ammaanay ay isku sii xidhaan ganacsigiisii iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii. Taas baan anigu dowladda kala hadlay oo runtii iyaguna ay ku niyad weyn yihiin.
Waayahay, gudaha dalka u laabanaynaa. Soomaaliya ganacsigeeda aad buu usoo wanaagsanaanayaa. Ganacsato badan oo qurbajoog ah ama gudaha lacag ka sameeya baa waddanka jooga. Dad badan oo Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin in uu ka jiro Soomaaliya ganacsiga la yidhaahdo monopoliga, waxaana inta badan lagu eedeeyaa shirkadda Hormuud oo la yidhahdaa ayadaa waxay keentaa sokor, ayadaa waxay keentaa wax walba oo dalka looga baahdo ganacsatada keeni kelina. Ma ka jiraa nidaamkaas monopoliga dalka?
Soomaaliya monopoly kama jiro, suuq xoraha ka jira oo tartamaya oo qof waliba wixii uu qabsan karayo xor loo yahay. Marka horta wax monopoly la dhahaa totally Soomaaliya kama jiro, wax qof u xidhan ma jiro, wax waliba waa free market waaye, suuq furan waaye. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba waxay xaq u leeyihiin wixii ay faa'iide ka helayaan waafaqsan sharciga iyo nidaamka dalka inay ka ganacsadaan. Qofka kale ee doonaya inuu danaynayana wuxuu xaq u leeyahay inuu kula tartamo, inuu ku eedeeyo xaquma le. Marka Soomaaliya ganacsigeedu waa xor, qof waliba wixii uu faa'iide ka helayo ee aan dalka iyo dadka iyo dhaqankooda iyo diintooda dhib ku ahayn buu ka ganacsan karaa. Taas baa dowladda siyaasaddeedu tahay, taas baanaan maaragtay xoojinaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto suuq xor ah.
Waayahay wasiir, waxaa ka tirsan tahay xukuumaddan hadda uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyran uu ra-iisul wasaare ka yahay. Siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan, weliba dadka qurbaha jooga, waxa ay ku dhaliilaan qofka inta uu xil hayo inuu dowladda ammaano, markii xilka laga qaadano oo dowladda macaarado. Haddii aan kula kaftamo laftirkaaga, suuqa waxaa la soo geliyey wasiir Maareeye wuxuu yidhi waxaan ku laabanaynaa Somaliland. Marka maxaa keena markii uu xilka haayana inuu qofka dowladda ammaano, markii laga qaadana uu dowladda mucaarado?
Horta marka ugu horeysa anigu dhaqan uma lihi dowladaha Soomaaliyeed in aan marka xilka layga qaado dhaliilo, dhaqan uma lihi. Anigu waxaan ahay shaksi dowladeed baan ahay. Dowladihii Soomaaliya laga soo dhisay badankoodana waa la soo wada shaqeeyey. Maadaama aan qof insha Allahu tacaala Soomaaliya maanta xisbiya male, xisbiye maadaama aanay lahayn dowlad oo kabkaba oo la dhisayo oo la doonayo in nidaam xisbiyo oo badan lagu gaadho wey. Marka anigu horta waxaa xisbi ii ah intii xisbiya laga samaynayo oo mabaadii aanu ku kala tagno aanu helayno, waxaa aniga xisbi ii ah marba xukuumaddii jirtaa xisbi ii ah, taasoo ujeeddadeedu tahay inay dalka Soomaaliya dhibaatada jirta ka saarto, taasoo ujeeddadeedu tahay inay dalka Soomaaliyeed gaadhsiiso nabad iyo barwaaqo iyo xisbiyo iyo mar mabaadii laysku qabto. Marka maadaama aan xisbiba jirin, Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayey in dalka Soomaaliyeed uu gaadho nabad iyo barwaaqo iyo meel siyaasad deganoo tan waddankan aan joogno oo kale xisbiyaa leh. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayrana taasay ka shaqaynayeen, taas baan kala shaqeeya anigu. Marka anigu mana mucaarado kamana maqnaadaba badanaa oo waa la shaqeeya, tiim kasta waa la shaqeeya. Maalintii xisbiya la noqdo, mabaadii la kala qaato, la kala aaminsan yahay, xisbi baan gelaya, xisbigaygu hadduu madax yahayna madax baan noqonaya, hadduuna madax noqona mucaarid baan noqonaya. Laakiin maanta Soomaaliya taas male. Waa u bisilahay marka inaan marba dowladdii joogta halka waxyaaliin kala qaado oo la shaqeeyo oo meel fiican gaadhsiiyo. Haddii qofku runtii dee qofku markuu xukuumadda ku jiro uma bannaano inuu xukuumadda mucaarado, fikirkiisa meelo uu ku sharaxuu leeyahay.
Oo golaha wasiiradu ku sheegaya hadduu xataa wax qabo oo leeyahay xukuumaddu waxbay ka gaabisay, meeluu ku sheeguu leeyahay. Marka aniga cid dhib uma arko ninkii xildhibaan ah, gaar ahaan markuu codkiisii meeluu ku sheego waayo, hadduu waxoogaa yidhaahdo war halka hala toosiyo, laftigeeda ceeb uma arko, oo waxa weeye dee fursaddii uu markii hore ku haystay gole uu ku sheego ayuu waayayaa. Marka dee dabcan markaa waa dhici kartaa, laakiin wixii laf jabinaya oo dee systemka Soomaalida ee marka horeba iska aan xoogga badnayn wax u dhimaya ma fiicna in lagu weeraro.
Waayahay mudane wasiir, waxaa jirtay canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada. Wasiirka maaliyadda inkastoo ay khuseyso wasaaradda maaliyaddana ay samaysay, adiga maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga, iyagana lagu kordhiyey canshuurta, arrintaas muddo way socotay, hadda xaggee ku dambaysaa?
Mamay marka waan anigu wasiirka maaliyadda waan qorshaha waa la wadnay oo qorshe dowladeed bay ahayd, qorshe lagu horumarinayay nidaamka dawliga iyo nidaamkan cashuuraha u qaadno ayay ahayd. Wax culays ku ah ganacsatada ma ahayn, laakiin dee dalkeenu muddo badan buu iskaga jiray nidaam la'aan, oo wax kastoo nidaam oo la keeno waxaa laga yaabaa in shaki markiiba ay dadka qaarkii ka qaadaan. Laakiin markii dambe aan ganacsatada iyo rugta ganacsiga iyo la sheergaraynay, waa kuwii laysla wada qaatay oo sidii dowladdu ugu talagashay ku socotaa. Wax culays ku ah ganacsatadana ma ahayna, wax uun markii hore war beena laga faafiyey bay ahayd. Laakiin wax markii dambe ganacsatada laftigoodu nala qaateen oo hagaajinayay oo iyaga laftigooda systemkay ku shaqeeyaan iyo systemkay cashuuraha ku bixiyaan hagaajinayay buu ahaa. Marka hawl dhammaatay oo laga heshiiyey oo ganacsatada iyo dowladba la isku raacay bay noqoto, wax ka taagan ma jiro.
Waayahay, gabagabadii aan soo gaarno mudane wasiir, wasaaraddii warfaafinta oo innaga laftirkeena aan ka tirsannaha mas-uulka ahayd, hadda wasiir ganacsi baa laga dhigo, wasaaradda ganacsigaa mas-uul ka tahay, labada wasaaradoodba waa maamushay. Tee is leedahay shaqa ahaan waanu ku habboon?
Wallaahi horta marka ugu horeysa anigu kuwaa keliya kama soo shaqeyn. Wasiirka shaqadaan soo noqday, wasiirka dib u heshiisiinta iyo xiriirka jaaliyadahaan soo noqday, warfaafinta laba jeer baan soo noqday. Muddaan usoo shaqaynayay dowladdan, maadaama aan fursadaha badan aan golaha ku fadhiyo helayna ama khibradda badan helayna, wasaaradaha dowladda oo dhan waxay qabtaan iyo qaabkay u shaqeeyaan si fiican baan u fahansanahay. Anigu intaanan siyaasadda soo gelin ganacsadaan ahaan jiray. Marka waxaan dhihi karaa ganacsigu waa hobbigayga waaye, waa jecelahay. Warfaafintu waa baawar, insha Allahu tacaala awood weeye, laakiin haddii labadooda lay doorasiin lahaa ganacsigaan jecelahay. Mahadsan.
Waa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo waraysigan la yeeshay wariyaheena Sharmaake Abuukar Amiin oo ku sugan dalkaasi Finland. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda markana. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad la socotaan. Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa waxa ay socdaalaha ay ku marayaan maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya, iyagoona xog waraysi halkaasi kaga aaday maamul goboleedyada sida Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xog waraysigaasi waxa ay ku saabsan tahay xaaladda maamul goboleedyada iyo sida xilligan ay howluhu u socdaan ee dhanka maamul goboleedyada oo golaha aqalka sare si gaar ah arrintoodana u xil saaran. Wariyaha warbaahinta qaranka ahna wariyaha u qaabilsan dhinaca golaha aqalka sare, Maxamed Nuur Shariifka, ayaa qeyb ka ah socdaaladaasi ay guddiyada golaha aqalka sare ay ku marayaan qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac.
Aada umahadsantaha, Cabdirashiid.
Bal xog waraysigan maamul goboleedyada ee golaha aqalka sare u aadeen, iminka Garowe ayaad ku sugan tahay, bal marka hore si kooban faahfaahin inooga sii.
Cabdirashiidow, sida ma go-aansadeen golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha aqalka ayaa waxaa loo qeybiyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Aniga waxaa la socdaa wafdiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo xil saaray xog raadinta dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowlad goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd ayaa waxa ay bilaabeen in ay markaasi kulamo la yeeshaan dadka ama mas-uuliyiinta ku sugan Puntland. Ugu horeyn waxa ay ka bilaabeen wafdiga oo markaasi horkacayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo kamid ah senatarada aqalka, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore Puntland. Golaha aqalka sare wafdiga u qaabilsan Puntland ayuu markaasi guddoomiye u yahay. Ugu horeyn shalay waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnaha golaha wasiirada. Xarunta madaxtooyada Puntland ayuu kulankaasi ka dhacay. Runtii xog fara badan ayay markaasi halkaasi isku dhaafsadeen, iyadoo xogtaasina ay qeyb ka ahayd waxyaabaha ismaandhaafka keenay dhinaca iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kulankaasi markuu soo dhamaaday kadib waxay u gudbeen dhinaca baarlamaanka, golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo markaas guddoomiyahooda iyo guddiga joogtada ay wada hadlayeen. Kadib kulankooda markuu soo dhamaaday saxaafadda la hadleen. Maantana waxa ay markaas haddana sii gudagaleen howlihii markaasi ay xil saarnaayeen xog ururinta. Waxa ay kulamo la qaateen ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ayaa marka ugu hore warbixin waxa ay ka siiyeen shaqada ay u yimaadeen Puntland iyo waxyaabaha ay ururinayaan. Marka ururintii marka ay soo dhamaatay ee warbixinta ay siiyeen ayaa waxay u fasaxeen ururada bulshada rayidka qeybihiisa kala gedisan in markaasi ay weydiiyaan su-aalo iyo wixii madmadow ugu jira. Senatarada ayaa su-aalahaasi uga jawaabay oo inta badan culayska lagu saarayay dadaalka dheer ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qabatay, iyadoo qaarkoodna ay sheegayeen dowladda in loo baahan yahay in maamulka hoos usii dejiso oo dowlad goboleedyada la gaarsiiyo, degmooyinka la gaarsiiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo. Iyo dad kaloo ayagan markaasi culamada ka tirsan oo sheegay in awoodda ugu sareysa dalka markaasi ay mas-uul ay ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyadana la tashi iyo markaasi wixii kale. Laakiin mid kamid a culamada islamarkaana jaamacadda mas-uulka ah ayaa isagu waxa uu soo jeediyey in waxyaabaha amnigoo kale, ciidamadoo kale, iyo waxyaaba waxaa jira oo lawada leeyahay oo markaasi laga wada hadli karo. Ayay fikrad ururintii ku jireen xubnaha golaha aqalka sare. Kulankooda kadib waxa ay sidoo kale kulan la qaateen wafdi ka socda xafiiska UNSOM ee Garowe. Kulankaasi ayaa waxay uga hadlayeen marxalada kala duwan ee dalka uu marayo. Marka kulamadaasi ayaa u socda, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in safarkooda ay soo gabagabeeyeen qeyb ka ah xubnaha golaha aqalka sare ee dhammaan dowlad goboleedyada xog ururinta u aaday.
Maxamed, kulamadaasi intooda badan waxay ahaayeen kulamo aada u wanaagsan. Bal natiijooyinka ka soo baxay ama xog isdhaafsiga waxyaabaha miro dhalka ee aada nooga taaban karto maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa horta midda loo soo diray ayaa waxa ay ahayd in markaasi xog ay ayaga aruuriyaan. Runtii mid markaasi xogta ay aruuriyaan ay la wadaagayaan warbaahinta ma ahayn, oo waxay ahaayeen in xog ay aruuriyaan oo meelo kala duwan laga aruuriyo goboladoo dhan, maamul goboleedyadoo dhan. Kadib waxay xogtaasi
Kadibna kala fadhiga lagu soo laabto.
waxay keenayaan xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, guddoonka fadhiyaa laga yeelanaya, waxyaabiyaa laga doodaa, kadib warbixinay ka diyaaraan, warmurtiyeedya kasoo saaraan. Marka inta badanba xogta ayaga gudaha uma sii gelayn, ururinay ahayd, laakiin bixin oo dadka ay gaarsiinaya ma ahayn. Waxay sheegeen Cabdiraxmaan Farol oo kale waxa uu sheegay in uu markaasi marka ay diyaariyaan ay u gudbin doonaan aqalka, aqalkan uu markaasi shaacin doono.
Waya Maxamed, sidoo kale senataro ka tirsan golaha aqalka sare ayaa gaaray Kismaayo iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Bal xildhibaanadu waad la xiriirtay, bal maxay ku sheegeen? Kulamo intee ayay, kulamo noocee ayay haatan qaateen? Xaaladda xog aruurintoodana halkey mareysaa?
Maalintii shalay wafdigii aqalka sare ee ka socday golaha aqalka sare ee loo diray Baydhabo oo uu horkacayay Senator Garuun waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo xubno markaasi golaha wasiirada. Waxay usii gudbeen dhinaca iyo markaasi xarunta madaxtooyada, uu halkaasi kusimaha madaxweynaha uu halkaasi kulan kula qaatay, islamarkaana uu sheegay in guddi arrimahaasi kala shaqeeya ay markaasi u diyaarinayaan. Intaa kadib guddoomiyaha baarlamanka ee Koonfur Galbeed ayay kulan la qaateen. Marka waxaa muuqata in gruubkii loo diray Koonfur Galbeed inay hawshooda guda galeen. Gruub kalaa shalay waxa ay gaareen oo golaha aqalka sare oo Axmed Xaashi senatarkaas horkacaya dhinaca iyo Kismaayo. Ayagana maalintii shalay si diirana guddoomiyaha baarlamanka Jubbaland iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan ay soo dhaweeyeen. Maanta magaalada Kismaayo ayay waxa ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii golaha wasiirada. Kulankaasi Axmed Xaashi oo markaasi senatarada guddoomiye u ahaa ayaa waxay u mahad celiyey Jubbaland iyo siday usoo dhaweeyeen, wuxuuna ku dheeraaday ammaanka ka jira ee laisku haleyn karo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana senatarada u mahad celiyey sida ay markay qeylaanta maqleen iyo ismaandhaaf inuu jiro, sida deg dega ay usoo baxeen ee gobolada iskugu qaybiyeen.
Maxamed, waqtiga ayaa naga dhici raba, bal waxaan rabnaa inaa markaan dhinaca iyo Galmudug bal iyadana xog kooban naga sii.
Runtii waxaa kaloo jiray Galmudug iyo dhinaca Hirshabelle wufuud kale oo markaasi halkaasi loo kala diray. Sida wararka aan ku helayo ama qoraalka uu ahaa, Galmudug Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddoomiyaha guddiga socodkii dib u eegista dastuurka labada aqal Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isagana horkici doona. Hirshabeellena sidoo kale wafdi. Marka dhammaan intaasoo dhan waxay aqalka sare u sameynaya, maadaama aqalka sare wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, ismaandhaafkeeda jira si xog ay u qaadaan islamarkaana xogtaasi ay u gaarsiiyaan aqalka.
Waay Maxamed Nuur Shariifka, Maxamed, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena warbaahinta qaranka ee aqalka sare uga soo warrama, isagoona nooga warbixinayay xaaladda ama xog waraysi golaha aqalka sare ay ku joogaan dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijka ayuu qayb ka ahaa. Waa mahadsan tahay Maxamed. Goordhow qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markana dhinaca farsamada. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka ayaa maanta waxa ay iclaamiyeen xilliga kama dambeysta la ciyaarayo ciyaarta kama dambeysta ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiise leh uga socday magaalada Muqdisho. Marka kulan ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose ee Xamar ayay arrintaasi kagu shaaciyeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa warbaahinta u akhriyey go-aanadaasi ay isla garteen ee kama dambeysta ciyaarta samafinaalka ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo 24-ka bishan lagu madalsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxaan isugu nimid runtii inaan ka wada hadalno runtii kulanka gabagabada ah ee finalka ah ay isugu soo baxeen degmada Waaberi iyo Shibis, oo runtii aan qorsheynay inaan qabanno 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta ah. Runtii ciyaaraha gobolka Banaadir runtii waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya ay ka wanaagsan yihiin. Runtii waxaa la muujiyay ciyaar aada u wanaagsan, degmooyinka si wanaagsan ay u ciyaareen, waxaana runtii dhalinyaradaasi ay ahaayeen dhalinyaro aad iyo aad runtii talent u ah, islamarkaasna ay muujiyeen khibradoodii isboortiga ah. Waxaa ilaahay mahadiisa in la soo gaaray finalkii gabagabadii. Waxaan rajeyneynaa inaan runtii aan u diyaar garowno maalintaas inay noqoto maalin aad iyo aad u qiimo badan oo shacabka ku nool gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, Ay isugu soo bixi doonaan, ay soo daawadasho doonaan. Waxay wasaaradda iyo xiriirka iyo gobolka Banaadirba ka wada shaqeeyeen in arrimaha bulshada la xoojiyo, gaar ahaan isboortiga la xoojiyo. Howlahaas oo ka mid ah howlo runtii shaqo ah oo runtii wasaaradda iyo dhammaan xiriirada ay qeyb weyn ka qaateen. Waxaan rajeynaynaa inuu kulankaas noqdo kulan qiimo badan, finalkan uu noqdo final aada iyo aada runtii taariikhda u gala. Marka waa mahadsantihiin, waxaan wada sugnaaba waxaa waaye maalintaas inaan wada daawano ciyaarta.
Sidaa ujeedaan, maanta waxaa xarunta dowladda hoose isugu yimid wasaaradda dhalinyarada isboortiga, maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan, xiriirka kubadda cagta iyo bulshada rayidka. Ujeeddadan waxay ahayd in aan u diyaar garowno cayaarta kama dambeysta ah ee koobkii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo 4tii isbuuc lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Cayaarahaasoo runtii soo jiitay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada, si xiise lena ay degmooyinkii u muujiyeen cayaar wanaag oo ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin uguna sharfan yihiin. Sidoo kale dadkii difoosayaasha iyo dhalinyaradii garoonka aadka usoo buux dhaafiyey ayagana inaan u mahad celino. Sidoo kale labadii degmo ay kama dambeysta usoo baxay, waa Beriyo Shibisna, aan ugu hambalyeyno, islamarkaana aan ugu diyaar garowno sidii cayaartaas finalka ee ugu dhici lahayd si qurux badan, si bulshada soo jiita. Annaga Soomaaliya waxaa naga go-an waxay tahay caasimaddu inay la tartanto caasimadaha adduunka, Soomaaliyana aan bulshada caalamka u tusno in horumar iyo uu ka jiro iyo dadaal badan. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad mar kale uga mahad celinaynaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay in tartankaas si qurux badan noogu dhaco. Haddana aan joogno gabagabadii, sida wasiir ku-xigeenka u sheegayna aan 24-ka Sebtembar muddaynay maalintii cayaartaas kama dambeysta la cayaari lahaa. Inta ka horeysana diyaar garowgii ama degmooyinkii ama kooxihii iyo dhammaan dhalinyarada iyo bulshadaba ay ugu wada diyaar garoobaan si maalintaas ay noogu noqoto maalin aad iyo aad noogu wada weyn. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa kasoo qaybgalkooda iyo sidaan iskula garanay istiraatiijiyadda ah in maalintaas aan weyneyno. Marka bulshada Soomaliya meel walba joogto waxaan leenahay maalinta 24-ka Sebtembar waa maalin weyn oon rabno dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan. Bahda isboortiga iyo dhalinyaradana weliba si gaara aan u leenahay, horumarka ka jira dalka waa horumarkiinii, maalintaasna waa maalintiinii. Waa Beri iyo Shibisoo cayaar wanaag muujiya, tartankaasna si qurux badan noogu dhamaada rajaynaynaa aad.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaan habeen dambe aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.